Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta la hadalhaayo. Nimankii Arsenal waa ceebeysan yihiin. Shaxdii koowaad ma soo kala reebanin, waa laga badiyey, jugaa ku dhacday, foolxumaa ku dhacday, si aan yeelna ma naqaano. Horyaalka hore kaga quusteen, Bournemouth u baxay. Maanta hadduu Arteta ciyaartooyiisa fariisin lahaa, waxay ahaan lahay, waxaa la dhihi lahay Paris Saint-Germain ka fikira, laakiin Arteta shaxdiisa adagna wuu keensaday. Wuxuu isdhahay booskaaga labaad ilaasha, laakiin muxuu ilaashtaaba? Asaa garoonkiis looga badiyey. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan kooxda Bournemouth home away ee garaacday naadiga Arsenal Premier League era, weligeed ma aysan dhicin. Aniga rikoorada toos abaara ma aqaan, laablaab iyo luuqluuq ma geliye. Bournemouth weligood markii ugu horeysay double Arsenal ku sameeyeen waa. Sidoo kale waa markii ugu horeysay tan iyo December 2023 Arsenal laba gool oo set piece shabaqooda dabcan la gaarsiiyey ka imaadeen afaarahoodii Arsenal lagu dilay. Dhinaca kaletana Arsenal waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qiimaha badan, kulan ee gool la hormaray inta lagu soo laabto ee laga badiyo Premier League. Waxaa kaloo xusid mudan, akhyaari, kooxda Arteta uu hogaaminayna 21 dhibcood ayay lumiyeen. Waa dhibcaha ugu badan ee lumiyaan muddo. Arsenal tan oo dhibca intaas la luminaysa lama arkin. Kooxda marka waa hore isdhiibeen, intana ma jiraan, intana ma jiraan. Intee u socotay marka? Booskiina labaad xitaa hadda Man City idinku xigra, sababta farqiga u dhexeeya City Arsenal waa saddex dhibcood, min saddex kulan u harsan. Kooxda moralkeeda jabsan. Arbacada waxay booqanaysaa naadiga Paris Saint-Germain. Gool deena lagu leeyahay, 1-0 looga badiyay. Waa kooxda dhan waa isku dhex yaacday. Arteta, adiga sarabtaa waxaa waa shaxdi fiiriyaba waa aragteen. Raya goosh kusoo bilaabay, Saliba iyo Kiwior waa keenay, Declan Rice waa ciyaaray, sidoo kale ninkii ahaa Thomas Partey waa keenay. Wuxuu kaloo keenay markii la fiirshay xitaa qadka dhex Martin Odegaard gool uu caawiyeyba, Saka, Martinelli, Trossard. Adi sarabtaa walaalo, Paris aba ku sugaysa, maxaa ciyaartoydan u keenaysa? Weliba waxaa igu sii daranbo Thomas Partey oo kaleeto kulankii Paris maqnaa waxayd ciyaartan u dhigto oo Paris intuu ka horgeeyo uu dhaho feeri farlaab la ciyaar. Nimankii waa daalisay, waa laga badiyey. Wuxuu isdhahay xooga momentumka ku hay, micnaha bandhigood ha joogtaan. Bandhig maxay joogtay? Arsenal beerkaaba laga garaacay, Bournemouth iska waabsanaysaba. Declan Rice kulankiisii 100 Arsenal u ciyaare, shabaqa ayuu gaaray. Ciyaaryahankan sideed goolo shabaqa gaarsiisay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, waa seasonka ugu goolasha badan yahay. Martin Odegaard waa markii ugu horeysay waaye si ciyaara, saaxiib yaal, saddex ciyaar isku xigta uu gool caawinayo ee Premier League. Waxaas waxay max micnaha ay sameynaysa hadda ma jirto. Micnaha meesha soo baxa waxay tahay reer Arsenal ceebta waa idinku dhacday, sababtoo line upkiina waa keensateen xooganaa, garoonkiina Bournemouth idinku garaacday, Paris maalin waa idinka badisay, horyaalkii Liverpool qaaday. Maxaa idin hayaa markaad ii sheegay? Habeen dhaweedna ana waaba dhahab, waxaan dhahay Arsenal taana iskuma haleynayaan aniga markay Paris ay booqanayaan banaankaasaa ka joogaa, shaqo kuma lihi. Waxaa waaye niman la riixi kara ma tihiin, saaxiibyaal. Arteta seasonkiina waa ku ciyaara. Marka Arsenal hadda meel cidla ay soo istaageen, gacmahay taagayaan. Marba hadday garoonkoodii Bournemouth ku dishay, Paris haddana garoonkoodii ku dishay. Garoonkan qaali waa haddana waxaa waa rijaal iyo islow iyo runta sheegaya. Waxaa waaye waxaan laga qaadaa 100 pound markaa gashin, saaxiibyaalo, iyo waa 120 pound oo la iska qaadaa. Meesha ugu raqiisan 60 pound waa, 70 pound waa, $70, $8 lagu daawadaa garoon oo VIP ah, khaali ah. Xitaa cunada taal waxaa la cuntada qiimaha la gado iyo qiimaha magaalada waa kala duwan tahay. Garoonkan qaaliga ah dadkiina lacagta waa ka dhammaysan, wax la keenayo koobna ma lahan. Meesha nagu kala wadana ka dhacda ka cabsanaya xilli ciyaareedka dambe wax tigid goosta la waayay. Marka Arsenal amuurtiina ma qumano, amuurtiina ma qumano. Waxaa waaye meel meel u socotiin male. Aniga waxaa waa idin karbaasha, horyaalka waa hore la qaaday, laakiin maxaa idinku haystaa chance idinka karbaashi lahaa hadduu Arteta iska ciyaarsiin lahay kuwa aan loo baahnayn, in Nwaneri iyo isaga soo bilaabo iyo wax aan jirin, Jim Jam iska keen, cunugoo 15 jir xitaa iska keen. Waxaas duu keeni lahaa goolahyo labaad iska ciyaarsiiye, markaas Bournemouth ka badisa. Laakiin line upkaygan keena, Bournemouth iga badinayso, Parisna waa isuge. War forigan jalaniyo wax marabtid niyo. Ninkii Arsenal taageer Arteta wax ka sugaya asaaka waalan. Mar dhow waxaan arki doonaa boor lasoo qaadana "Arteta out, out, out" la dhihi doona, sababtoo kooxdii Forge ku dilay. Waxaa waa nimana isku faceen waa idinka badanayaan, kuwa isku fac ka tihiin waa idinka badinayaan, kuwii idinka weyna waa idinka badinayaan. Marka heed waxaa sameeya ma aqaan. Waxaa waa Arsenal waa jugta ku socota caafi. Marka khalaas, Arsenal chapterkeeda waa xiran yahay. Nimankii Paris Saint-Germain ayagana waa laga badiyay, saaxiib, 2-1 waxaa kaga badiyay Strasbourg. Chelsea walaasheed, milkiilaha Chelsea gaar ahaan Todd Boehly ayaa dabcan wuxuu isla leeyahay Strasbourg iyo Chelsea. Strasbourg marka 2-1 Paris kaga badiyeen. Laakiin aniga he Luis Enrique u cimaamada goolhaya labaad oo keena fiiriye, difaacyada dhan waa fariisiyey. Qadka dhexe wuxuu ka ciyaarsiiyey Jesus Navas oo kaliya, weerarka Bradley Barcola kaliya kusoo bilaabay. Desire Doue, Khvicha Kvaratskhelia wuu fadhiyay, Dembele uu dhaawacay, Goncalo Ramos iska baashaala la dhahay. Marka Paris Saint-Germain waxa line up oo dhan waa fariisiyeen caawa. Marka indhayrko iyo wax la iska ciyaara Warren Zaïre-Emery kuwaasaa la iska baashaala. Marka Parisna niman shaqaysteen waa horyaalka 4 kun 5 kun dhimanay qaadeen. In isbuuc hor laga badshay, kan laga badshay, wax problem ay ku haysa maalmood. Nice ka badisay, ka warqabna horyaalka 3 yaal kaga badisay. Arsenal la qabtay Emirates 1-0 lagu soo badiyay. Caawane Strasbourg 2-1 kaga badisay.
Arbaca Arsenal la qabanaale waa la dilaale, sababta Luis Enrique nin jixin jixama waa yaqaanaa, bahasha waa u kala saarantay xisaabta. Goolhayo Donnarumma xitaa Arsenal waa loo nasiiyey. Arteta waa ka Raya goosha keena. Niman badiyeen advantage haystana ciyaartooyda ilaashanayaan. Niman gool lagu leeyahay laga soo badso oo la rabo inay waxba aysan reeban dagaalamaan la rabo ciyaartooyda dhigtaan Premier League lagu boojeena. War aniga Arteta waxaa ugu dhiganaya war gar waa carwaakaas qof Arsenal caawa ay dhaho waa qaldantay maba ka yeelaa, sababta garan ku haysta Arteta ciyaartooyda mudnaa in la fariisiyo ma fariisinayo. Marka hadda Paris aba ka hadla Arsenal waxay gashay mis celin karin, mis celin karin Arsenal ku aruur le arkaa oo shab dhaha arkaa. Marka bal aan iska daayaba Arsenal waxaa ugula laabtay meesha miyaale saaxiibayaal. Dhinaca kale nimankii Napoli ahaa waa badiyeen, Inter Milan waa la xujeystay. Inter hadda gool ilen waa ka gaari waaye. Waxaan isdhahay bal muuqaal kale hadda isku soo laaban kartiin gelinka dambe caawa kale ama beri subax wargeysada kusoo qaaday Inter haddee badiyaan, laakiin Inter gooli lahaayeen. Napoli waa shaqaysteen saaxiibayaal, 1-0 ku badiyaan. Gianluca Raspadori shabaqa gaari, free kick shabaq kuubsada bilowga ciyaarta. Ninkii Lukaku waxaa laga diiday gool oo aaladda VAR diiday, Raspadori lagu fakaday. Antonio Conte kooxiisa haatan afar kulan isku xigta guuleysan saaxiibayaal. Waa markii ugu horeysa le taariikh ahaan ama markii afraad ee Napoli sameynayso afar kulan isku xigta Serie A Talyaaniga intay badiyaan afarta kulanba clean sheet ee baxay. Markii ugu dambeysay Luciano Spalletti kooxdan hogaaminaya waa 2023 xilli ciyaareedka horyaalka ee qaaday. Haddana saasaanta waxaa muuqata horyaalka lagu qaadi lahaa, sababta ee daawadayaal horyaalkii waxay Inter Milan laga sareeya lix dhibcood, way soo badiyaan xataa Inter dheh kasoo qaad saddex dhibcood Inter laga sareeyaa. Sidoo kalena marka la fiirsho horyaalka min saddex kulna u hareyso gabaabsi waa. Marka Conte hadduu Napoli horyaal u qaado ninkan yaa ka daba hadli kara? Juventus hadda kahor soo dhisay laba horyaal u qaaday, Chelsea waa u dafe, Inter Milan waa u dafe, hadda Napoli hadduu u dafaa waxaa waa macalinkan he is a winner. Awalba inuu winner yahay waa la ogaa Conte, laakiin siduu u caawinaa Napoli aan caadi ahayn, sababtoo ah all odds waa Napoli horyaalka qaadaysa lisma lahayn, Inter lay ku ceshanaysa la aaminsanaay. Taageerayaasha Inter ay u xanaaqeen nimaya wax runan ka hadlay horyaalkii waa sii galbanayaa. Idinka waxaa idin sugaysa Barcelona. Hadda Inter caawa kale 10 ciyaartooy Simone Inzaghi fariisan line upkiisu ka fariisiyey si uu Barcelona kaga fikiro. Maybe xitaa laga yaabo kuwa uu bixaysa inay kusoo laabtaan, laakiin taas idiima rajeynaye. Bal shaqaysta, Napoli waa shaqaysanaysa, horyaalkana gacanta ku haystaan. Inter Milan hadda la xujaystay, lix dhibcood laga sareeyaa. Inter waa u badiyeen kasoo qaad saddex dhibcood iyo saddex kulan waa sheekada. Marka game ona noqon doontaa, waa arkaynaa meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale nimankii FC Bayern Munich daqiiqadii 95aad ayaa loo diiday firimbiga afka lagu hayo inay horyaalka ay qaadaan markii 34aad ku guuleystaan Bundesliga Jarmalka. Harry Kane iyo Vincent Kompany dabaaldegiin waxaa la toddobaadka dambe u dhigtay. Ciyaartan FC Bayern Munich 2-0 la geeyay. Eric Dier iyo Olise iyo Leroy Sané kusoo celiyeen 3-2. Bayern waxay isdheen waa badiseen. Dhammaadkii ciyaaryahanka dabcan Danishka lagu magacaabo Yunis Poulsen ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-3 ka dhigay daqiiqadii 95aad. Haddii aan Bayern shabaqa goolkooda la gaarsiin lahayn, horyaalka way ku guuleysanaa, laba kulan oo dhiman ay qaadi lahayn. Laakiin toddobaadka dambe hadda waxay Manchester dhibicay u baahan yihiin. Leverkusen sagaal dhibcooda laga sareeyaa, goal difference aadan looga badan yahay. Xitaa haddii hadda Leverkusen ay badiyaan waxay noqon doontaa asxaab farqiga lix dhibcood noqon doonaa, laba game la harsan. Marka toddobaadka dambe Bayern just draw u baahan. Marka keliya Kane kulankan wuu ganaxnaa, banaanka daawana. Waxaa loo diiday FC Bayern Munich inay this week dabaaldegaan, next week le hadda Bayern dabaaldegaysa u badan tahay. Marka horyaalkaas waa horyaal meel yaallo oo Bayern u calaamaysa dood la'aan. Harry Kane wuxuu sugi lahaa isbuuca dambe inuu gudaha garoonka galo, maadaama kulankan uu ganaxnayo kooxdiisa lugtiisa ugu qaado koob. Waxayna u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhaan as a professional footballer koobkiisa ugu horreeyay ninkan loo diiwaangelin doono. Marka Kane nasiib wacan aan leenahay, laakiin next week isbuuca dambe uu sugan doonaa saaxiibayaal. Akhyaare, marka intaas idin ka dabageegeenaya muraadkayga hadafkayga wuxuu ahaaba inaan Arsenal jexjexo ah, waana ka miirsaday. Inta kale soo hartay idinka idinku dahay. Akhyaare, xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.